Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo, oo waxaad doonta eeg, oo waxaad doonta cun, oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa, sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayay, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi xaqa naas baad cuntay ayaa kuu fasaxay. Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adigaa le? Maya, waan ka shaqeeyaa. Maxaa dhacay? Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay, waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabteen, nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato. Ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa. Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halka soo dhig. U dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaasi? Inan baan dhalay buuri, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Bal sheega. Way adag tahay soo maaha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa, ma tan lixaadkiiba ka wada maqan yahay, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntada jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay, luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya saxaab ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabarh qurux badan soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, luga la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeyladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraahda kici mayso. Markaa buu yidhi maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa